Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 29-ka bisha Disembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax dad badani lagu laayay oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo dagaal culus oo laga soo sheegayo gobolka Gedo oo xiisad ka taagnayd. Nin lagu eedeeyey kufsiga haweeney uur leh kadibna gowracay oo gacanta lagu dhigay. Wafdi ka socda dowladda federaalka oo gaaray Garowe iyo Xasan Cali Kheyre oo si aan horey loo arag loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Abiy Axmed iyo Afaweerki oo qorshe cusub damacsan, qorshe ka dhana musharaxiinta mucaaradka oo ay dowladda federaalka diyaarisay, iyo xabad joojinta Nagorno Karabakh oo qarka u saaran inuu burburo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay sheegayaan in duleedka magaalada Kismaayo qarax miina lagula eegtay gaari ay la socdeen dad safar ah oo ka baxay magaaladaasi. Dadkaas oo gaaraya 7 qof ayaa la socday hal gaari, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ku geeriyoodeen qaraxaasi. Gaariga ay la socdeen dadkaasi oo qaraxa haleelay waxaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana uu kusii jeeday magaalada Dobley ee isla gobolkaasi. Qaraxaas oo sida la sheegay noociisa uu ahaa miinada wadada la geliyo ayaa si gaara uga dhacay inta u dhexaysa tuulo lagu magacaabo Taabtay iyo magaalada Dobley oo gaarigaasi uu socday. Dhammaan dadkii la socday gaarigaasi ayaa geeriyooday, waxaana ku jiray ilmo yar oo 6 bilood jir ah, sida ay warbaahinta u sheegeen ehelada dadka la laayay qaraxaasi. Meydadka dadka ayaa waxaa la geeyey degmada Dobley oo markii horeba ay u socdeen, waxaana la sheegay in halkaasi lagu aasi doono. Ma jirta cid sheegatay mas-uuliyiinta qaraxaasi, welina kama hadlin mas-uuliyadda maamulka Jubbaland, inkastoo inta badan qaraxyada noocan oo kale ay fuliyaan ururka Al-Shabaab oo ka horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee markaasi gacanta siinaya. Geesa kalena warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus kusoo qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq oo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa si weyn looga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada iyo tuulooyin ku dhow, sida ay dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, maadaama inta badan saldhigyada ciidamada oo aan markaasi loo dhowaan karin. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya intii uu dagaalka socday ay rideen tiro hoobiyaala, kuwaas oo ku dhacay duleedka degmada Ceelwaaq, inkastoo aysan geysan wax khasaare ah sida wararka ay soo sheegayaan. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo kama hadlin dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq, waxaana lagu soo waramayaa in maanta ciidanka ay Kenya halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqi ciidan. Wixii war ee kusoo kordha waxaad kaga bogan doontaan ama aad ka daawan doontaan janalkan. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markana waxaynu eegeynaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Dhamo Faarax Xuseen Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in baaritaano dheer kadib ay soo qabteen ninkii gabadha xaamilada ahayd kufsaday duleedka degmadaasi kadibna gowracay. Taliyaha ayaa sheegay in halkaa uu falkaasi ka dhacay ay ka raaceen raadka ninka dilay gabadha, kadibna ay uga daba tageen gurigiisa. Kabihii uu watay ayuu tuuray, raadkiisa ayuu iska daba wareejiyey, kadibna guriga hooyadiis ayuu galay. Markaan raadkiisa ka raacnay meeshii uu gabadha ku kufsaday, guriga hooyadiis ayuu galay. Ugu dambeenna waan ku guuleysanay inaan soo qabana, ayuu yidhi taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabudwaaq, Dhame Farxaan Xuseen. Sidoo kale waxa uu sheegay in baadigoobka ninkaasi ay qeyb ka qaateen eheladiisa, haatanna cadaaladda la horgeyn doono. Meydka Ubax Maxamed Yaxye oo lahayd uurka ilmo 3 bilood ayaa laga helay duleedka degmada Cabudwaaq iyadoo gowracan.
Waxaana ay eheladeeda sheegeen in dilka ka hor la kufsaday. Sanadihii dambe dalkeena waxaa kusoo badanayay ficilo ah in la kufsado haweenka kadibna la dilo, waxaanay falalkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalooyinka Cabudwaaq, Gaalkacyo, Burco, Boosaaso, Garowe, Beled Xawaluuq, Muqdisho iyo magaalooyin kale. Qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ku saabsan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo qorshe cusub damacsan iyo weliba mucaaradka dowladda federaalka oo loo diiday inay adeegsadaan wadada horumarta Villa Soomaaliya ayaa inoo soo socdo, balse markan aynu ka hormarino wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo lagu wada inuu maanta ka furmo shirka doodaha madasha Heritage oo markaasi looga hadlayo sidee Soomaaliya ku-meelgaarnimada dabadheeraatay uga bixi kartaa 2025-ka, halkaas ay ku sugan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedyada intooda badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe magaaladaasi gaaray. Mahdi iyo wafdigiisa waxaa si ballaaran caasimada Puntland ee Garowe ugu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Puntland. Wafdigan ayaa waxa uu qeyb ka noqonaya wafuud kala duwan oo horey ugu sugnaa magaaladaasi, kuwaasoo ka qeybgalaya madasha aragti wadaagga ee Maxadka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Macadka Heritage ayaa madashan markii ugu horeysay ku qabanaya magaalada Garowe, iyadoo hore loogu qaban jiray dalka Jabuuti, waxaana ka qeybgalaya madax isugu jirta muxaafad iyo mucaarad. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay markaasi gaaraan magaalada Garowe madax kale oo lagu casuumay shirkaas, waxaana lagu wadaa in shirka maanta uu furmo. Geesa kalena, mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in loo diiday inay adeegsadaan wadada horumarta Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga mamnuucay inay adeegsadaan wadada ku tirsan madaxtooyada Soomaaliya ee isku xirta kilomitr 0 ilaa iyo kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Ilo ku dhowlaamaha amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in amarkan uu jiro kana soo baxay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubno ka tirsan ah mucaaradka, gaar ahaan kuwooda ugu miisaanka culus oo laga celiyay wadada horumarta madaxtooyada, ayaa hadda adeegsada wado kale oo ku dhow, taas oo geynaysa Liida ilaa iyo deegaanada kale ku tirsan. Xubnahan ayaa hadda deegaansanaya agagarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo si weyn loo ilaaliyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa looga digay inay dalka ku celiyaan 1991-kii, xilli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo magaalada. Abiy iyo Isaias Afwerkiga dalka Eritreyana waxay qorshe cusub ay markaasi damacsan yihiin ay shaaciyeen. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo mar ahaa qof laga jecleen Etoobiya ayaa xulafo dhow la noqday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee qaatay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize Abiy Axmed, isagoo ciidamadiisa u fidiyey taageerada ay u baahnaayeen si ay markaasi ula dagaalamaan kooxda TPLF ee gobolka Tigree. Arrintan oo calaamad u noqotay isbeddel siyaasadeed. Khudbad uu goordhow u jeediyey baarlamaanka Etoobiya ayuu Abiy Axmed sheegay in Eritrea oo ah dal militari uu hal xisbi xukumo ayaan quudinaynay oo siinaynay dharka, islamarkaana hubeynaynay ciidamada Etoobiya markii ugu horreysay ay soo weeraraan TPLF ta, ayna la wareegeen saldhigyadooda ku yaala Tigree oo ah gobolka Etoobiya ku yaala oo xad la leh dalkaasi. Basar Abiy ayaa sheegay in arrintaas ay suurtagal ka dhigtay inay laabtaan oo ay la dagaalamaan TPLF ta oo ahaa dhaqdhaqaaq haystay 250,000 oo ciidamo ah ilaa laga qaaday talada gobolka 28-kii Novembar. Dadka Eritrea waxay inoo xaqiijiyeen inay yihiin qaraabo maalin adagna garab istaagay, ayuu intaasi ku daray. Ugu dambeyntiina, haddii aynu egno dagaalka dalka Azerbaijan iyo weliba Armeniya u dhexeeya, xabajoojinta Nagorno Karabakh ayaa qarka u saaran burbur sida lasoo sheegayo. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay weerar kala kulmeen dabley sharci daro oo Armeniyaan kuna sugan Nagorno Karabakh, islamarkaana weerarkaasi looga dilay hal askari, mid kalena uu dhaawac kasoo gaaray. War-saxaafadeed ayay ku shaacisay in weerarka oo ka dhacay gobolka Khojoven galabnimadii Axadda ay ka hortageen islamarkaana ay toogasho ku dileen lix ka mid a dableyda weerarka fulisay. Weerarka dartiisa askari ka tirsan ciidanka Azerbaijan ayaa la dilay, ayay tiri Isniintii maanta Isniintii shalay ahayd, mid ka mid ahi shaqaalaha ciidamada waa dhaawac, balse xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah haddii weerarada soo noqnoqda ay soo qaadaan ciidamada wadanka Armeniya. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Armeniya ay beenisay warar ay qortay warbaahinta oo ku saabsan dagaalka ka socda gobolka deriska la ah Hadrut, waxaana ay sheegtay inay ciidamada qowmiyadaha Armeniya ee Nagorno Karabakh ay si adag u ilaalinayaan xabajoojinta. Midkoodna saraakiisha Armeniya ama Nagorno Karabakh ilaa iyo hadda kama hadlin sheegashada ka timid Azerbaijan. Nagorno Karabakh waxay ku taal gudaha Azerbaijan, balse waxay ku jirtay gacanta ciidamada qowmiyadaha Armeniya oo ay taageerayaan Armeniya tan iyo markii dagaalka halkaasi ka dhacay uu sababay xabajoojin 1994-kii. Dagaalkaasi waxa uu sababay in dhul fara badan oo ka mid ahi Nagorno Karabakh iyo kuwo kale oo ku hareereysan ay gacanta u galaan Armeniya. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka ayaa mar kale uu dagaal ka qarxay aaggaasi, wuxuuna sababay dhimashada in ka badan 5600 oo qof oo labada dhinac. Tobanaan rayid ah oo labada dhinac ayaa sidoo kale ku geeriyooday dagaalkaasi. Heshiiska nabadeed oo Ruushka agaasimay, kaas oo xiirinayeen Azerbaijan in dib loogu soo celiyo inta badan gobolka iyo meelaha ku hareereysan, ayaa soo afjaray 6 toddobaad oo dagaal kharaar iyo 10-kii Novembar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.